Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan, ciid wanaagsan. Ebe waxaanu idinkaga baryaynaa in nabad iyo baraare aad ku ciidaan maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, islamarkaana waa ciid qiimo badan runtii. 30 cisho lasoo soomay oo weliba xitaa acmaal wanaagsan lasoo gutay, Ilahi waxaanu ka baryaynaa annaga iyo idinkuba in acmaasheena Eeba oo aqbalo. Aad baan umahadsantihin, waan idinku hambalinayna haddaan nahay Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay hardanka loogu jiro kaalmaha ugu sarreeya, gaar ahaan kaalmaha loogu soo baxo UEFA Champions League Ingiriiska ayaa xiise gaara yeelanaya. Dabcan wadamada kale way leeyihin, laakiin Ingiriiska waxaa ku tartamaya naadiyo saddex ilaa afar naadi oo ku dagaalamaya. Ka waran hal boos? Dhadhan gaara bay u yeelanaysaa. Isla markaana shalaytol waxaad aragteen natiijooyin kala duwan in laga hela, laakiin kooxihii ku faa'iiday waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Sidoo kale waxaa ku faa'iiday kooxda kubadda cagta Spurs. Waa labada naadi ee natiijadaasi ku faa'iiday marka la eego, iyadoo sidoo kale mid kasta sidee kusoo bixi karta aan eegi doono. Dabcan farqiga marka laga hadlayo waqti xaadirka, naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal chance weyn bay haysataa, sababtoo ah waxay ku soo dhowaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib markii shalaytol West Ham ay garaacday. Macnaha dhibcihii shalaytol waxay ahaayeen dhibco qaali ah, dhibco u qalmi marka la eego lix ilaa iyo sagaal dhibci marka la eego, waayo waxay garaaceen koox ku jirta de kaalmaha markaasi hadda xiisaha leh ee kaalinta toddobaad bay joogtaa, laakiin weli kamayan bixin hardanka loogu jiro. Ugu yaraan kaalin Yuruba bay raadinayaan, waa West Ham. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Chelsea bay ku dhowaadeen. Haddan Chelsea waa la garaacay shalay toole. Hadda waxaa lagu leeyahay fiiri, min 34 kulan bay ciyaareen naadiga saddexaad iyo afraad iyo weliba shanaad, haddana 66, 63, 61 bay ka leeyihin. Macnaha Chelsea Arsenal waxaa u dhexaysa keliya saddex dhibic baa laga hadlayaa. Chelsea iyo weliba Tottenhamna waxaa u dhexaysa keliya afar, markaa shan dhibic. Sidoo kale Arsenal iyo Tottenhamna waxaa u dhexaysa laba dhibic. Xiise gaara bay lahaan doontaa. Waxaa ka sii xiiso badan in Arsenal iyo Tottenham ay isku dhiman yihiin. Tusaale hadda Chelsea oo kale see kusoo bixi kartaa? Waxay u baahan tahay in kulamada u harsay markaa ay adkaato. Chelsea kulanka soo aadan waxay la ciyaari doontaa Wolves, kadibna Leeds bay la ciyaari doontaa. Sidoo kale Liverpool bay FA Cup-ka la ciyaari doonaa, kadibna Leicester bay wajahayaan. Macnaha haddana Everton oo heerka kaalintaa ku jirta haddii ay soo garaacday de Chelsea, booskeeda marna ma aha mid u damaanada marka la eego. Tuchel waa inuu isqabtaa, sababtoo ah markaad aragtay Leicester oo iyaduna Tottenham maanta ay soo garaacday, weliba xitaa xanaaqsan, Leeds oo afar loo soo dhiibay, Leeds ka daa dhibcaheedaba waa laga yaaba inay qaataan, xataa markay City ka badanayay, laakiin City waa ku dhibtootay, waa ogeydba. Marka Watford waa laga yaaba, laakiin Chelsea Arsenal baa markaasi kulanka kulamada markaasi saaxiibtinimada ayaa ay noqon doonaan, laakiin kulamo rasmi waxaa u baaqiya horyaalka Leeds iyo Leicester iyo weliba markaasi Watford, waa in ay ka adkaadaan markaasi. Sidoo kale Tottenham lafsadeedu wadadeedu ubax kuma firaashno, iyaguna Liverpool bay kulanka soo aadan la ciyaarayaan, kadibna Arsenal bay la ciyaarayaan, Burnley bay la ciyaarayaan, kadibna waxaa ugu dambeeya markaasi naadiga markaasi Norwich City. Norwich City u baaqaya marka la eego oo de iska daa dhibceeda Burnley waa iska daa, laakiin Arsenal iyo Tottenham, Arsenal iyo markaasi Tottenham, Liverpool iyo weliba Tottenham wale kulamo xiisa badan. Arsenal lafsadeedu maxaa u baaqiya? Arsenal waxaa u baaqiya Leeds kulanka soo aadan, Tottenham bay la ciyaarayaan, Newcastle bay haddana la ciyaarayaan. Waxay sidoo kale kulanka ugu dambeeya Everton la ciyaari doonaan. Everton oo kaalin markaasi raadinaysa ee uu kaga soo baxday, isla markaana heerka labaad kaga badbaado, ma sahlana. Marka ma dhihi karti kooxdaabaa markaasi soo baxaysa, walaa Chelsea xitaa Tottenham ma dhihi karta, Arsenal ma dhihi karta. Marka mid kasta nasiibkeeda bay tijaabinaysaa. Adiga ayaa is leedahay kaalinta afraad iyo weliba saddexaad yaa kala qaadanaya, oo ay Chelsea iyada shalaytol god isku riday saddexaad iyo afraad. Marka hadda cid kasta way qaadan karayaan. Yaa is leedahay markaas adigu oo nasiib u heli karayo? Ma sahlana. Dabcan shalaytole waxaa laga hadlay naadiga kubadda cagta Malaki ama Muluko Madrid. Malaki shalaytole si qurux badan bay u dabaaldegeen, waqti qurux badan bay qaateen, habeenne cajiiba soo maray, horyaalka bay ku guuleysteen. Laakiin sanadkan arrin baa jiray soo jiidasho lahaa, in horyaalka markay ku guuleystaan, weliba kulanka ay go'aamiyaan, isla markay dhammaato ciyaarta xaflad haddana la aado, la dabaaldego. Cajiib bay ahayd, yaab bay ahayd noocuma. Waa la arki jiray, way dabaaldegi jireen, laakiin jawigaas wuxuu ahaan jiray dhowr kulan markaasi marka kadib ama kulamada ugu dambeeya kadib oo kale. Haddii ay saddex kulan oo ay afar kulan hadda isagoo ka harsan yahay bay markaa go'aamiyeen, waana tiradii ugu badneed horena iyagaa sameeyey, 90 iyo xoogaa ama 80 ayaan filayaaba inay ahayd. Marka nadiga kubadda cagta ee Madrid waa sax, xafladdu way dhigan jirtay weligeedba.
Laakiin saaxadeeda intay timaado jawiga farxadeed ma arkaysid, Alaba iyo weliba kursigiisii, Marcelo iyo weliba markaasi dee taaladii siduu isagu ka yeela waad arkayseen, Benzema iyo dabaaldegiisii, Nacho iyo weliba koobiyeyntii ninkii markaasi ahaa Ramos. Jawi qurux badan buu ahaa, jawi unbelievable oo kooxda kubadda cagta Malaki ay ku riyooto waa sida kelmadu macno u leedahay. Waxaa markaasi isoo jiita aniga xaggayga warbixin lagu qoray shabakada Marca. Macnaha Marca waxaa looga hadlayay guusha iyo weliba markaasi taariikhiyan ninka markaasi Ancelotti waxa uu isagu qabtay iyo sida koob kasta ugu guuleystay oo macquula. Waayo Ancelotti horena Champions League waa u qaaday, Copa del Rey waa u qaaday, haddana horyaal u qaaday, waa koobka keliya ka dhinaa marka la eego. Koob kasta macquula u qaaday, Super Cup, Super marka Isbaaniya, labada Yurub waa u qaaday marka la eego. Laakiin arrinta horyaalka baa ka dhinayd, horyaalkana waa u keenay marka la eego. Laakiin arrin kale oo xiise lahaa oo ka dhadhan macaanaa baa jiray. Arrinta kale ee xiisaha lahayd aniga soo jiidato waxay ahayd inuu lahaa ninkan fikradda in la dabaaldego ciyaarta kadib. Ujeed baa markaasi Marca ay ku tilmaamaysa. Marka waxay leedahay ninkan hal arrin baa markaasi uu ku doonayay. Arrinta uu doonayay waxay tahay in ninkan markaasi dee dhiirigelin ugu sameeyo xidigaha, in ay dareemaan marka la eego waqti xaadirkan in chance weyn ay haystaan, in markaasi naadigu ay waqti xaadirkan ka faa'iidaysan karayso fursadeedu, sababtoo ah naadiga way soo dabaaldegtay, jawi qurux badan bay markaasi ku jirtaa, niyaddeeda waa u dhisan kulanka soo aadan, macnaha in washamsi lagu qaado markaasi City. Ha midkii laga soo gaaraba washamsi baa lagu qaadayaa baa laleeyahy. Markaaba waxay ku leedahay dhiirigelintaasi Ancelotti wiilashiisa u sameeyey. Waad arkaysaa Ancelotti oo la qoob ciyaaraya ninkii markaasi ahaa ninka markaasi Vinicius Junior, qaabkii u dabaaldegaya waad arkaysa, jawi markaasi loo dhisay. Waxaasoo dhan ba waxaa laga yaabaa adi micno badan inaysan kula lahayn, laakiin jawi niyadda loogu dhisayo abuuraya. Ninkan wuxuu abuurayaa jawi hadhow ay ku dagaalami karayaan. Marka caqliyadan dagaalka nafsiyadeed waa marka waa muhiim, markaasi waa iclaami ahaan xitaa markaasi waa muhiim. Marka fariin loo diro ay City saan u daawato, dee wadnaha xanuunayo. Marka waxay doonaysaa marka kubad ahaan hadda City laguma gaara kubade, nafsiyan inay ku dilaan marka la eego. Marka chance weyn buu haystaa Carlo Ancelotti. Ma is leedahay adigu Madrid way awoodaa dhagaha inay ka garaacdo markaas City, isla markaana saddex iyo waxba ma laba iyo waxba inta laga dhaliyo lagu kala tagaa ciyaarta, ma is leedahay? Dabcan sheekada cajiibka waxay tahay qodobo kale waa inoo harayo. Nadiga kubadda cagta Milanello runtii sanadkan wuxuu noqon doonaa sanad cajiiba. Cid kastoo dunida kubadda cagta ka tirsan, muxaafad iyo mucaarad, Milan way u sacabtumaysaa sanadkan, sababtoo ah 11 sanad oo ahaa markaasi riyo oo ahaa kuwa muddo ay raadinayeen koobkan. Akhirkii sanadkan saddex kulan baa kaga harsan keliya. Hadday ku guulaystaan laba kulan iyo weliba barbare ay raaciyaan, horyaalka iyagaa la siinayaa. Saddex kulan baa ka harsan marka la eego. Waa sax kulanka Atalanta iyo weliba markaa kulan kale inuu ku jiro oo aan sahlanayn, laakiin haddana in Lazio ay aakhiru saac ka soo baxaan, inay ka soo baxaan kooxda Viola aakhiru saac, way awoodaan inay sameeyaan mucjiso. Way awoodaa inay samayso naadiga kubadda cagta Milan mucjiso, weliba xitaa waxaan dhicin iyagu way samayn karayaan, sababtoo ah Milan mararka qaarkii way kufaysa, way dhibaatoonaysa sababo ku aadan xidigeeda daayirada iyo weliba shaxdeeda oo aan markaa lala bardhigi karayn xidigaha marka la eego naadiga kubadda cagta Inter, waayo iyo weliba Juventus, sababtoo ah duruufta Milan ay ku jirto waad dareemi kartaan, duruufta dhaqaale. Xidiga ay soo qaadanayaan, kuwana Denis Zakaria bay qaadanayaan, kuwana waxay qaadanayaan xidig iska macquul oo Ismaaciil bin Nasir markii la keenaysa u ahaa waa ma ahayn meesha laga keeno waad arkayseen. Laakiin hadda waad arkaysaa laacib kale inuu cajiib yahay. Waxaad arkaysaa Origi hadda inay soo qaadaan, Liverpool ay ka qaadanayaan. Dabcan kuwana Vlahovic bay 75 milyan ka bixinayaan. Waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Laakiin habeenne waali baa markaa Milan sugaya haddii ay markaasi ku guuleysato goolkii shalaytole. Leao isagu wuxuu siiyey roox sarreysa, isla markaana riyadu way sii soconaysaa. Weliba xitaa waxaan dhihi karaynaa maalmo qurux badan bay Milan ku riyoonaysaa, waana ay samayn kartaa. Wax mustaxiila dunida kubadda cagta kama jiraan. Mustaxiilku Milan ma garanayaan baa leeyahay, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo bay markaasi mar kale soo celin doontaa. Warkan ilaa shalay toole buu socday. Markaad aragtid horta bogaga rasmiga, markaasi xogaha rasmiga keena ilaa hadda uma badna marka la eego. Daily Mail way xigatay marka la eego, laakiin warbaahinta Spain bay ka xigatay, laakiin ilaa hadda wax cad ma jiraan. Waxaan dhici karan horta dunida kubadda cagta wax mustaxiil kama jiraan. Haddaad aragtay Messi oo Barcelona ka tegay, Ronaldo marka Juventus aaday, haddana Man United kusoo laabtay, haddana inuu ka tago oo kooxda kubadda cagta Real uu ku biiro, wax aan ka dhicin kubadda cagta kama jiraan, wax mustaxiila ma jiraan, laakiin waa wax adag asbaabo dhowr oo jira awadood. Midda koowaad, waxaan garanaynaa ninkii ahaa Perez, nin aad u dhibaato badan isla markaan sahlnin. Sidoo kale naadigu waxay leedahay ahdaafta, waxay raadinaysaa hadda in ay ku guulaysato xidigo dhowra. Mid ka mid a xidigahay raadinaysa hadda waxaa ka mid a ninka Haaland. Waxay raadinaysaa Mbappe. Haaland City buu ku dhow yahay Mbappe. Okay, Ronaldo soo celintiisu maxay ka dhignaanaysaa? Waa su-aal la isweydiinayo isla markaana jawaab u baahan marka la eego. Marka ani ma qabo in Ronaldo Madrid uu ku laaban karayo, inkastoo wax walbay dhici karayaan. Dabcan xalatol waxaan aqrinayay wargeyska Sport ee waddankaasi Spain, yacni kelmad habaar u dhiganta bay ahayd. Barcelona indhaha bay ku haysaa baa layidhi waxaa ka soconaya nadiga kubadda cagta ee Leeds dhexdeeda iyo qolkeeda labiska iyo xaaladoodu. Way ku ducaysanayaan Barcelona in markaa taa ay ku dhacaan. Shalaytoole Everton guushii ay gaartay waxaa ku dabaaldegtay Barcelona in ka badan intii Everton ay u dabaaldegtay. Ha, Everton iyo Barcelona maxaa isaga galay? Oo laba horyaal bay ka kala ciyaaraan. Haddana ku fahamsiinayay, Leeds waxay ku jirtaa kaalinta markaasi 17aad. Everton kulan baa u baaqi. Leeds waxay ciyaartay 37 kulan bay ciyaartay, waa cafwan, 34 kulan bay ciyaartay. Kuwana 33 bay ciyaareen. Kulan baa u baaqiya Everton. Haddii ay soo badiyaan Everton oo hadda le 32 dhibic, waxay ka saramari doonaan Leeds, oo Leeds baa rasmi ahaan heerka labaad u dhici doonta oo liiska geli doonta kaalin 18aad. Leeds marka waxay awood u leedahay in iyagu marka kulamada soo aadan ay badiyaan, mana sahlana oo Chelsea ba u dhiman oo kulamo waaliba u dhiman. Evertonna way ka markaa ron yihiin marka la eego Leeds. Haddii kulanka soo aadan ay badiyaan, kulamada kalena ay markaasi badiyaan, way ka badbaadi doonaan. Leeds baa laaban doonta. Leeds hadday laabato, maxay Barcelona markaasi iyadu ka doonaysaa? Halkan baa markaasi ka ogaanaysaa. Barcelona waxay doonaysaa Raphinha. Raphinha heshiiskiisa haddii naadi Premier League uu ku biirayo, waad garanaysaan, 75 milyan baa markaasi la doonaya. Hadda gaar ahaan shabakada Transfer Market qiimihiisa waxay ku sheegaysaa 45 milyan, laakiin naadigii 25, 75 milyan bay ku iibinaysaa. Laakiin haddii naadiga kubadda cagta ee markaasi Leeds ay u laabato heerka labaad, qodob dhigaya baa ku jira in 25 milyan keliya la siin karayo wiilkan. 25 milyan macnaha la siinaya Leeds, maadaama Championshipka ay u laabteen, isaguna Barcelona uu ku biirayaa. Marka Barcelona haddii naadigan heerka labaad ay u laabato Leeds, durba markaas way bixin doonaa baa leeyahay. Ha, way bixin doonaan, aad bayna markaas Leeds ugu dagaalamaysaa, laakiin Barcelona way sugaysaa, waana suga ilaadahay. Haddiiba ay u laabtaan markaas heerka labaad, durba way bixin doonaan. Misleeda Leeds way badbaadi doontaa, Barcelona way guuldaraysan doontaa, heshiiskaas way ku guuldaraysan karaysaa, mise bixin doontaa 75-ka milyan? Waa wax adag waqti xaadirkan, laakiin 25 milyan ilkaha bay kusoo qabanayaan. Salaam.